Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay caqabadaha xukuumaddiisa ka haysta Puntland. Waxa uu ku sifeeyey sida hooyo umul ah oo foosha ku dhiban, balse marka ay foolato ku faraxda ilmaheeda.
Maraaxisha aan marayno waa maraaxishii dhalmada mid la mid ah oo xanuun badan, oo aan rajaynayno inay Soomaaliya iyo Puntlandba ay u dhalato ilmo dimuqraadi ah iyo dad ilbax ah iyo dad is-ogol oo dowladnimadooda ilaashanaya. Laakiin waxaan maraynaa marxalad adag oo u baahan inaan ku sabirno oo isugu dulqaadano. Dabcan waxyaabaha dhacaya waxay ka mid yihiin waxyaabaha maraaxil kasta oo ummadi maraysa ka dhacaya, laakiin haddaan ognahay hooyadu waxay u dulqaadataa xanuunka foosha iyadoo og inay farxad ka dambeynayso. Marka xanuunkanna haysta, farxad baa ka dambeynaysa haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale, waxa uu madaxweynaha uu soo hadal qaaday arrimaha deegaameynta iyo dagaalada ka dhasha. Waxa uu tusaale usoo qaatay dagaalkii Saxmeegaag iyo Sangajabse ee ka dhacay inta u dhexeysa gobolada Sool iyo Nugaal. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dad ehel ah ay ku kala irdhoobeen dagaalkaasi.
Dadkii wuxuu kusoo ururayaa magaalooyinka, tuulooyinka iyo degaamo cusub oo la rabo in degaan loo noqdo. Marka waxaa imaanaya khilaafaad wada noolaanshaha ka dhalanaya dadka wada jooga oosan bulshadeennu ay dhaqan u lahaan jirin. Bulshada noocaasa dhaqankii marka ay xorriyadda badan haysteen ay isku maamuli jireen iskuma maamuli karaan marka ay isku khasban yihiin oo wada degan yihiin. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey waxaa dhacay qalalaaso ka dhacay degaanada Sool iyo Nugaal, ka dhacay Boosaaso. Waxa ay sababtay dad wada deganaa inay kala irdhoobaan si sahlan.
Ugu dambeyntii, waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay caqabadaha ugu weyn ee uu wajahaya in ay tahay qof walba oo xoogga saaraya dantiisa gaarka ah, iyadoo aysan jirin buu yidhi cid si gaar ah kala hadlaysa danaha ummadda iyo dowlad dhiska.
Ani caqabadda u weyn oo hadda aan dareemayo runtii ka mas-uul ahaan waxa weeye dadkii oo ay ku badatay nin walba dantiisa gaarka ah inuu xoogga saaro, waana khatar culus oo soo socota oo weliba aan xadaysnayn, hadduu yahay madax, hadduu yahay culumo, hadduu yahay indheergarad iyo hadduu yahay qofkii ordinariga caadiga, kulli isku mid in la noqdo. Halista u weyn oo Soomaaliya kusoo socota oo marxaladihii burburka aan islahayn waa ka soo kabanaysaan, wax badan waa ka soo kabanay oo dhacay maraaxiisha lasoo dhaafay, wax badan oo cusub oo dadkaan lahaan jireenna way kusoo biirayaan.
3 sano ayaa u buuxsantay muddo xileedka shanta sano madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni tan iyo markii uu xilka uu kala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana uu Siciid Cabdilaahi Deni saddexdaasi sano uu wajahay caqabado uga yimid Puntland, sida dagaalkii Boosaaso, kii Saaxmeegaag, iscasilaadii guddiga doorashooyinka TPEC ee Puntland, shaqo ka ceerintii xildhibaanadii xasaanada laga qaaday iyo guddoonkooda, lacagta shilin Soomaaliga oo meesha ka baxday iyo khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya kala dhexeeya Puntland.
Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah bulshada gobollada waqooyi ee Somaliland ee ku nool gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu musuq maasuqay qaar ka mid ah kuraasta labada gole ee gobollada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynihii kulanka ka qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland ee ku nool gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan banaanbax looga soo horjeeda ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Waxaana dhanka kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka codsadeen in xilka uu ka qaado ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana dib loogu celiyo doorashada kuraastii la boobay ee gobollada waqooyi.
Ra'iisul wasaare, dalka mas'uuliyaddiisa, amnigiisa iyo doorashadiisa adigaa u xilsaareen, gaar ahaan ta Somaliland. Waad og tahay oo ma lihin deegaanadayadu doorashadu kama dhici karto. Doorashadeeda adaa ka wakiil ah, adaa heshiiskii madasha wadatashiga uu kuu siiyey awood inaad maamusho. Saa darteed baaqayaga, dhawaaqyadayada, tabashadayada, cabashadayada dhegaha ka furaysan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg deg ah xilka aad uga qaaddo. Awood baad u leedahay, ra'iisul wasaare, haddaad doonayso in doorashada lagaga gudbo, guul laga gaadho oo xasilooni aad ku dhammaystirto.
Haddii aanu nahay annagu dadka reer Somaliland oo ah kala barh qarankii Soomaaliyeed ee 1960kii midoobay, Waxaanu ka eed sheeganaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddaba inagoo iyadoo ay noo muuqatay ifafaale aan wanaagsanayn oo ku socdaa nidaamka doorasho ee dadka reer Somaliland ee la yidhi Muqdishoay matalaan, Muqdishoay matalaada ku leeyihiin, waxaanu ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, mudane ra-iisul wasaare. Haddaba waxaa kaloo maanta ilaa xalay socday abaabul ka dhan ah dowladnimada, nidaamka iyo kala dambeynta. Wuxuu duulaan ku ahaayeen dastuurkii qaranka, waayo waxaanu markhaati ka nahay oo aynu aragnay shaqaalo dowladeed oo lagu handaday in nidaamka iyo sistamka dowladnimada laga saarayo shaqaalaha ka yihiin haddii aanay taageero iyo yaxbullayn aanay u samayn ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed.
Barakaatu. Mudan iyo marweyn, meeshan waxaan isugu nimay, shirkayguna uu ku daaran yahay inaanu ka hortagno waxaa weeye dadka qowleysatada ah ee waxaa weeye dalka baabinaya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaanu ka codsanaynaa, annagoo hogaansanaanaynaa guusha iyo horumarkuu dalka gaadhsiinayo, inuu naga qabto ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo boob dhac ergooyinkuu boobayo uu kula kacayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa awrka ugu weyn dalka hadduu waxa weeye saabuunta cuno waa dhibaato. Markaa waxaanu sheegaynaa ra-iisul wasaaraha inuu waxa weeye dowladda siduu waxa weeye ugu baaqay inuu amnigeeda, doorashadeeda cadaalad u sameynayo, inuu cadaalad u sameeyo, inuu naga qabto ninkaana, xilkana ka mustaafriyo. Sidaa daraaddeed, maadaamaan halkan isku nimi annagoo ah dhallinyaradii Somaliland ee gobolka Banaadir, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha inuu cadaaladda u soo jeesto, inuu cadaaladda eego, inuu dalka loo sinaato.
Haweenka Somaliland haddaan nahay, waxaan ra-iisul wasaaraha ku dhiirigelinaynaa inuu naga qabto Mahdi Guuleed.